Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta. Mar haddii aad qosol iga barateen, waxaan filayaa fanaan qurbo jooga inuu Xamar digsoo yiri. Waa tahay, barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan idinku soo dhaweynayaa meel kasta iyo wadan walba iyo waqti walba ee idin tahayba. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan waxaa marti ku ah Maandeeq Nuur Kolley Switzerland laga soo degay, Xamaraa la joogaa. Kusoo dhawo barnaamijka fanka, Maandeeq.
Maasha Allah, xamka qurux aadan u dhawahay.
Maasha Allah, waynu iswareysan doonaa, waynu sheekeysan doonaa, balse Maandeeq fanka magaalada ka jiro ilaa 2015-tii ee hadba dhinac inta kaga wareertay tire iga qabsada heeskan. Kolley daafur aynu barnaamijka kaga dhiganaynaa, maadaama fanki heesta aada u qaadane barnaamijkiisa aynu joogno. Waa tahay, ereyadii laxanka.
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Xamsi Xubi oo ku nool dalka Holland, waana 30 jir dhalinyaro ah. Laxankan anaa iska leh. Wiilkii faraha looga dahabiga lahaana Bashiir Hanuuniye. Studio Cumraaniya lagu soo duubay, Cumar Shariif. Maasha Allah, heestaas waxay leedahay ciidan badan oo abaabulay, xataa videogeeda waa aragtaa umalaynaa. Intaan ka salaamaya asxaabteeda reer Zuuriq oo dhan, waa kaasahay, wax lahow ma haysiin.
Kama soo tagin, waa idiin soo laaban doontaa, balse iga qabta heestan waxba hee.
Wax la hubo.
Ma hayda, aada iyo aad ninkiis hubaa iskeenayo waay. Waa tahay, heeskaasaa idinkaga dhex baxa, waa isku soo laaban doonaa.
Hanaan lagu soo iftiyo hobana cambaa jire horta.
Leeskama tunto, hidiyo dhaqan baa jire, hantida aan leenahiyo hawraarta hanaga haleyn, hawraarta hanaga haleyn. Halkow Cabdi Dhuux mariyo Hadraawiye Mustafa Shiikh, halyeygiisan guub ahaa, humag baa la doonayaa, haddii kale hadalka daaye. Halkow Cabdi Dhuux mariyo Hadraawiye Mustafa Shiikh, halyeygiisan guub ahaa, humag baa la doonayaa, haddii kale hadalka daaye. Horumarkii waa bari lahay, habkii iftiin iyo horseed, sidii heegan oo kale. Haddaba wax la hubo ma haysaan, hoobay wax la hubo ma haysaan. Horumarkii waa bari lahay, habkii iftiin iyo horseed, sidii heegan oo kale. Haddaba wax la hubo ma haysan, haddaba wax la hubo ma haysan.
Waa tahay, halkaas aan kaga soo laabanay heesaas. Maxaa tiri? Hanaan lagu soo hirtiyo hobolo caanbah baa jira, si wanaa hortood adoo imaan, hogaanka adaa u dhiiban, maxaa kuu hagaagi kara? Maxaad qabsan kartaa? Waay kolley heesaa heer lagama gaaro haddaan Hibo Nuura iyo Dalees hooyadii fanka, Allah u naxariisto, Hanuuniye iyo Samatar hagaag loo raaci karin, wadadoodii la mari karin.
Waaba say tahay.
Si wanaagsan. Koley waxbaa kaa yaabiye, wixii kaa yaabiye ee fankan kaasoo burqsiiyey heestaana lagaa dooni.
Horta waan ku salaamayaa adiga iyo telefishinka qaranka dhan baan idin salaamayaa. Stuudiyaha Raadi Muqdisho, telefishinka aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaha oo dhan. Su-aashaas ay weydiisay, horta heesta abwaan baa sameeyey, aniga waan qaaday. Abwaanka waa isoo wacay, wuxuu rabaa, wuxuu dhahay mirahan ii sheegay. Marka hanaan lagu soo hortiyo hobala caan baa jire, hortooda adoon imaan, hogaankana aad u dhiiban, maxaa ku hagaagi kara? Ereygaas asagoo wato ii imaaday.
Si wanaagsan.
Markuu ii imaado waxaan ku dhahay, maxaa ka wadaa sheekadan toota? Abwaankaygana wuxuu ila soo sameeyey hees la yirahdo Agoontan iyo hees la yirahdo Xaqa Dumarka oon aniga qaaday ayuu sameeyey. Marka wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa micnaha inuu af Soomaaligii deelqaaf noqonin, inay mataqaanaa wax walba laysaga heesin. Soomaaliya heesaheeda waxay ahaayeen heese murti leh.
Si wanaagsan.
Marka
Waa taa qaybihii dambe ku sheegaysa.
Haa, abwaanada Soomaalida soo tirinaa waa aragtay.
Oo soo
Ilaahay caafimaad ha siiyo kulligood dhammaantood. Marka annaga kolley waxaan ahayn ardaydii Ubixi Kacaankana waan ahaa, oo fanka qiimo inuu lahaayo dadka ay wax ku dhegaysan jireen ama ay wax ku qaadan jireen ama ay mataqaanaa aad Soomaalidana iyo Suudaantana aad ay u intersaarayeen fanka, soo maha? Marka wax sheegitaanay ka ahayd buwaanka inuu dadka wax u sheego. Heestii markuu ii keenayna waa aqbalay. Laxanka xataa heesta anaa sameeyey. Si kale ilaabuu laxanka igaga imaaday.
Si wanaagsan.
Because Maya, laxan kalaa jira oo sameeyey, oo heestii waxaan ka sameeyey Hooyo hees la dhahayo ayaan laxan saaray.
Laxankii kuugu horeeyay miyaa markaas? Si wanaagsan.
Marka laxankayaaba Ilaahay ii fududeeyo.
Waa tahay sidii Heesta ku qaaday.
Heestii waa soo qaaday, haa.
Waa tahay, dad baa moodo in waayahan dambe aad soo qaaday, inkastoo fanaaniin dhowr ah oo heese ay sameeyeen adigu ka hadashay, kadibna u maleeyay heeskan inaad soo qaaday, balse heeskan 2015-tii
2015 kan soo qaaday. Haa, heestaaneetood Bashiir Hanuuniya muusigadaas macaanka badan la turay tumay.
Si Maasha.
Laxankaasna anaa sameeyey. Mirahaasna abwaan Xamsa iska leh. Heesta horta dad baa markay soo baxday u qaata, annagaana laga wadaa dheheen. Soomaalidana waa iska taqaanaa, dad waxaa waaye wax walba iska mala awaalayo, dhahayo wax walba anaa layga wadaa.
Si wanaagsan.
Wax oo qof shaksi loogu wado heestan oo gooni ah ma jirto. Aniba Allah iga dhigay fanaanadan ahay inaan wax ku qaato waayo. Marka hadde waxbaa la isku sheegaya, wax sheegmadana ceeb ma aha. Ya Dadku inay iskool wax ku qaataan, inuu abwaanka wax qoro, buug qoro, inaa hees laga dhigo, saddexdaas un bay Soomaalida lahayd, soo maha?
Ceeb maaha. Si wanaagsan. Wanaagsan.
Waa tahay, sidaasaa ku keenaa tiri, maasha Allah. Maandeeq, waxaynu gudagali doonaa kole in badan waynu kaa naqaanaa oo ay ka mid tahay inaa ciyaal Muqdisho asal tahay.
Aad iyo aad.
Ciyaal Xamar ahayd ee inta badan dadku yiraahdaan, balse adiga Hodan iyo Xamarweyne aad isku raran haa kusoo barbaartay.
Aa kusoo barbaaray. Aad iyo aad, isku raran, aad iyo aad.
Si wanaagsan, kadibna ubixii aada noqotay ee kacaanka.
Kacaanka, aad iyo aad.
Koley sanadkee ahayd markii aad fanka kusoo biirtay?
Wallaahi markii qurbaha aan tagay caruuraan haystay. Marka ilmaha la haysto fan waqti looma hayo, soo ma?
Si wanaagsan.
Ilmaha markay yaryar yihiin.
Ayagaa koris.
Maasha Allah, iyagaa koris u baahan. Fursad waxaan helay Ilaahay ka suko. Horta fankayga waxaa shaqo ku lahaa saddex qofood maanta inaan dib ugu soo noqdo fanaannimada. Micnaha fanaan ma ahayn aniga, ubixi kacaankaan ahaa, xaafadahan ka heesheesi jiray oo aroosyadii waxaas markay xafladaha la imaanaya qofka hobbigiisa waa, soo maa? Laakiin waxaa fanka igu dhiirigeliyay oon dib ugu soo noqday waa Bashiir Hanuuniye, Jooqle iyo Farxiyo Fiska.
Si wanaagsan. Waa tahay.
Oo aan saaxiibo ahayn, isku imaan jirnay. Farxiyo Fiska walaashay magaaladeena marti u timid xaflada ku samaysanaysay. Marka waa isla heeheesi jirnay markay ii timaado isla guriga intaan markaasay waxay u tiri cajaladahan hoo ku hees. Walaalay waa cod macaan tahay. Bashiirna sidoo kaleeto wuu intir saareeyey inuu ii imaado asaga iyo Jooqle, caafimaad Allah siiye Jooqle Shire. Markaas heestii ugu horreysa aan qaado waxay ahayd Cabasho. Cabasho isla dhahan qaada.
Si wanaagsan, heesta kuugu horeysay.
Haa.
Waa taa. Marka sanadka goormuu ahaa fanka markaasaa soo galay?
Labada kun iyo sagaalkay ahayd.
2009-kii, waa 10 san jirsata kole. Waa tahay. Marka dadkii kugu dhiirigeliya waxaa kamid ahayd Farxiyo iyo Bashiir Hanuuniye. Marka yaad kaga dayan jirtay inta aan fanka soo galin inaa alla ilaah?
Waxaan aad u jeclaa fanaaniinta Faadimo Cabdulaahi maan Kaahin Maandeeq ayaan mataqaanaa jeclaan jiray markaan yaraa. Aadan u jeclaa iyo Qadra Daahir, Allah u naxariistee, Magool, Hibo Nuura, because waa kusoo akoray maho Exfiora iyo Iskuraran daris lay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Marka Allah u naxariistay Saade Calina aad habrartay Sahra Badeeco islaan la dhahayo anoo yar isoo korisay oo hooyaday saaxiib ahaayeen, iyo waxaa saaxiib ahaa, Allah u naxariistay, Saado Cali. Gurigayba ku nooleed buu noo imaan jirtay, nala cuni jirtay. Waxaan kaloo sadiiq weyn ahayn ilmo Cumar Dhuule oon wada kornay. Qadro sidoo Qadroo kaleeto markii la aroosaya toddobada iga bixisoo kaleeto, dad saaxiib baan ahayn aad iyo aad.
Waa tahay. Dabcan heeso aada u macaan u xiiso badan dadkuna ay aada u xiiseeyaan qaadaa, laakiin adiga Maandeeq ahaan markii lagu weydiinaya heesahaaga tee ugu jecesha?
Wallaahi heeseyga horta hore waa wada jeclahay.
Si wanaagsan.
Hal xabo oo qaas aan u jeclahayna waa jirtaa markii runta laga hadlayo.
Aad iyo aad, halkaas nala wadaag marka.
Hees waxaa jirta oo la yiraahdo markaan saddex ku xambaaray.
Si wanaagsan.
Sabar la dhahaa jirto.
Heesta Sabar.
Haa.
Barnaamijkeenana qaybay ka tahay kole.
Aad iyo aad, taas waa heesahayga taa ugu jeclahay.
Waa tahay. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayay kusoo xiri doonaa hadduu Eebo raali ka noqdo heeskaas ee aada ku jeceshahay. Maandeeq, muddo intee la eg ayaad qurbaha ku nooleed?
Waxaan ku noolaa 28 sano.
8 sano. Si wanaagsan. Ka waran marka fanka qurbaha ka jiro iyo fanka Xamar ka jiro? Kale hadda Xamar waad ku sugantahay.
Xamdi, horta idinka jaanis fiican haysatiin, wadankiina joogtiin, fanaaniinta wadankan joogana aad ay u nasiib badan yihiin. Communicationka oo waxaan arkay fanaaniinta xataa sida sahalka ay u duubayaan hadda markii micnaha xoogaa wadanka uu isbedelay, soo ma?
Si wanaagsan.
Fiidiyoyaasha hadda socda, heesaha hadda la tumaayo, codka qabashadoo kaleeto, jaanis aad u fiicanaa haysatiin ay fanaaniinta haystaan.
Si wanaagsan.
Laakiin dadka qurbaha jooga aad ay ugu dhibaataysan yihiin because ninka muusikiistaha ah iyo fanaanadka meesha ka heesaa isku meel ma joogaan badanaa. Qaarka isla joogaana way is helaan, shaqaalo waaye. Hadda aniga waxaa ila degan fanaaniin badan. Waxaa ila degan fanaanad weyn oo la dhahay Cadey Cali, saaxiibtay waan salaamayaa.
Si wanaagsan.
Maryan Ruun waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cumar Shariif waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Samji waan salaamayaa. Intaas fanaan ila degan. Akram Yaraan salaamayaa. Cabdinaasir Jabuuti aan salaamayaa. Fanaaniin Baxaawo Xarakaan salaamayaa. Fanaaniin badan ila degan, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Haa, hadda marka waa badanay, soo maaha? Awal waan yareen. Markii qurbaha la joogana fanaaniinta waxaa waaye shaqaale waaye.
Si wanaagsan.
Jaanis ay fan ku qabtaan iyo aad ay ugu adag tahay.
Si wanaagsan.
Jaaniska haddeertaan oo mataqaana anigoo qurux badan oho heesayga iyo qurux badan yihiinoo camera laga dawado oo mala helaayo xagga ma helayno badanaa.
Si wanaagsan.
Laakiin alxamdulilah sanadba sanad ka dambeeya waa isbedelayaa. Hadda dadkii waa Qofkii baawse hela fanaanka kaleeto heesaha u tumaa waa usoo saara. Ani specialmente Cumar Shariif in la yiraahdo iyo Bashiir Hanuuniyaa heesahayga aad ugu badan yihiin haddaad dhegeysatay, iyo Subxaanyo Sheego Bishaaro, ma garatay? Marka waxaa waaye nasiibkaas. Marka reer fanaaniinta Muqdisho waxaan leeyahay aad oo nasiib badan tihiin.
Aad iyo aad. Marka jaanis sidee ah ayaad ku wajahda adi markii aad u baahatay inaad fanki ama hees duubto ama muuqaal duubto?
Horta qofna waxaa waaye wuu ku adkaadaa, qofna Ilaahay wuu fududaa, soo maha? Dadkuna fanka mataqaanaa, qofna wuu xiiseeyaa, dadna interessanta ma ku aha oo ma kala jeclo. Aniga waxaan jeclahay inaan hobbigaygii aan micnaha waagaan yaraa ubax gacanka ahaan jiray, waxaan qaadi jiray hees la dhahay "Degmadii Xamarweyne idin salaanaysa marka waara soo dhawaada", waagii dowladda ay jirtay, ma garatay? Jaalayaashiina soo siyaartayo. Haddaa waa jeclaan lahaa maanta inaan dad badan soo xasuusiyo meeshaan iga maqlaan. Ya jaalayaashii na soo siyaartayo, waa degmadii Xamarweyne idin salaanay, sama kuwaara soo dhawaada aan dhihi jirnay, ma fahamtay? Markii madaxda imaanaysaan ka wadaa, ubaxa kacaanka markii la ahaa.
Soo dhaweyntu waay.
Haa, marka waagaas dowladda ay jirtay, dowladda kacaanka hore ahayd. Marka wixii qofka hadduu uu isagoo yar oo micnaha hobbigiisa ahaa inuu sameeyo, markuu weynaadana wuu interessant ku noqonaa, hobby u noqonaysaa. Alxamdulillah, carruurteeda waa ii koreen. Waxaan talageliyey inaan fankayga kor u qaado. Waxaan talageliyey heese badan oo waxaan qaaday xaqa dumarka, hooyooyinka Soomaaliyeed heesaan ka qaaday, gudniinka heesaan ka qaaday, agoonta heesaan ka qaaday, maxaa la dhahaa, haa, hooyo waa qaaday. Micnaha wax ii dhiman maba jiro hadda. Ciidankaa ii dhiman, ciidankaa ii dhiman, ciidanka, haa.
Waa ka turjantay.
Marka insha Allah, haa, waxaa waaye waxaan ku ahay waa ku faraxsanahay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, anigoo dumar ah, caqabadeydii iyo hawsha aan qabtay inaan micnaha aan guul ka gaaro, oo markaasitoodna aan ku faraxsanahay dadki inay dhegeysanayaan oo wax ku qaadanayaan. Marka waxyaa wax waxaa jira, waxna waxaa jira ereyga abwaanka kuu dhiibaya, abwaaniinta markay heesaha kuu dhiibanayaan. Hadda aniga waxaan iloobay, igraal ahaaw, abwaankayga aan aad u jeclahay, Mustafa Sheekh Cilmi, aadaan u jeclahay, aabihii Soomaaliyeed waaye, fanka aabihii Soomaaliyeed, fanka ugu qaalisanaa oo hobolada Waabaryu ahaa oo abwaaniinta ah.
Si wanaagsan.
Hees ayuu ila soo jeclaaday anigoo gurigeyga joogo, telefoon uu isoo diray. Wuxuu dhahay waxaan ku raadinaya muddo 2 sano ah.
Si wanaagsan.
Ani aqoon gaara iima lahayn, laakiin heestan oo wax la hooma heesaa uu ka fiirsaday YouTube-ka. Markaasuu wuxuu ka helay inuu hees ii dhiibo. Marka abwaan Mustafa Sheekh Cilmi, inta taqaana way taqaanaa koleebo.
Si wanaagsan.
Heestaasitood waa taa kuu sheegay hadaaye, heestii oo Mustafa ii dhiibay. Wiilyahow damaanaha caashiqa doqomeeyo ma dalkaygu burburayo, dalaq dheer ka raaracaa, durbaan ii tumaysaa. Waa erey waaweyn waaye.
Aad iyo
Ninkii fahmaya fahmaya.
Damqanayo.
Haa, qalbigay damqanaya waaye heestaasitood.
Damqanaya. Dhankii kaalimaha suugaantaynu ku laabanaynaa, Maandeeq, maadaama hadal badan ee daawadayaasha leeyihiin Maandeeq hadday Xamar ku cusub tahay, kaalimaheedii suugaantaynu u baahnaan tamashlaa usoo qaban lahaa.
Tamasho waxaa iska leh saaxiibkay degan Holan, Kaafi Kitaara. Kaafi Kitaara, intaan kaa salaamaya abwaankayga.
Dhammaantiin waan ku salaamanaa iyo Maandeeqna kala reebina.
Kaafi Kitaara laxanka iyo heesta baa saa iskale, miraha.
Erayadeeda.
Haa, Subxaanyaana soo tumay. Haa, istaagi.
Codkana waa Maandeeq. Waa tahay, heeskaas tamasha kasoo bog shoocan.
Taageeradaade takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca. Turuqiyo laxaadiyo tagoogada nintaga tagnaan maayo abidkiis marbuu tiigsan waaya way way. Turuq iyo laxaadiyo tagoogada nintaga tagnaan maayo abidkiis marbuu tiigsan waaya. Tabardaraada caashaqa nafta tii irdhex qaatay ku taagnayday ku taagnayd ayaa tagay hoy hoy. Tabardaraada caashaqa nafta tii irdhex qaatay ku taagnayd ayaa ku taagnayd ayaa tagay. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabanay heestii Tamasho. Koley waxbaa ka dhacay sidaa filaya. Maandeeq, muddo kadib Muqdisho kusoo laabatay. Ka waran Muqdisho, horumarka iyo hanaanka iyo quruxda ka jirta intaba? Koley waa soo indhindheesaa filaya.
Xamde, anaa iga dareemi kartaa dadka i yaqaanay oo igu yaqaanay qurbaha, saaxiibada luuqa isa wada galaya: "Walaalay, maxaa lagu siiyey? Walaalay, maxaa lagu mariyey? Walaalay, ma dhaylale cuntaa habeen iyo maalin?" Meeshaan abaa isbarmuuta qofka haysto iyo hawadaan macaanka badan leh asaaba iska gaduudanaya, nabadna yar la helo. Marka intii aa isku darsateen abaa.
Maasha Allah.
Aniga qof madow waa la-ay horta wadanka iyo qof foolxun waa la-ay. Waa wada qurqurux badantihiin, maasha Allah.
Maasha Allah. Koley Muqdisho meelo loo dalxiis tagaa jiro. Muddo koobanna waa joogtaa.
Aad iyo aad.
Intee meeloo tagtay aad?
Wallaahi hoteelo badanaa la tagay, guriga ma fadhiyabo, saasa habeen walba baabuur u saaranahay.
Si wanaagsan.
Waxaa laleeyahay, "Maandeeqa, intee jirtaa? Hotel hebel, hotel hebel, hotel hebel, hotel." Horta dhinacaas liidoo soo dhameeyey. Dhinacan kale lambar afarna kaba sii daranbo.
Aad iyo aad.
Dhinaca iyo Jaziira usii socda hadda.
Jasiira cagta sii.
Ha, haddii Ilaa yidhaahdo.
Hadduu Alla idmo. Waa tahay, Muqdisho ilaa waqtigee aad joogaysaa isleeda, Maandeeq?
Muqdisho insha Allahu tacaala aniga ha, aniga hadda wuxuu programkayga ahaa inaan noqdo mar dhow inaan noqdo bisha Februaayo gudaheeda, laakiin xalay iyo habeen hore waxaa maqlayay iyadoo tigidhada laygaba bedelo, la dhahayo, "Walaalay."
Meelaa u socotid?
Meelahaas.
Meelaa u dhaqaaqaysa?
Haa.
Marka waa ku faraxsanahay horta runtii meel ku sheegay anigoo hamigeyga aad qalbigeyga aad iyo aad ugu han weynaa inaan dalkayga imaado. Hooyo kale kuu sheegaan raba inaan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegaan kuu sheegaan. Maanta fursaddan caawa inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Ani horta sida muwaadinadan ahay, muwaadinad Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan jeclahay dalkayga, waxaan jeclahay dadkayga, waxaan jeclahay ciideeda hooye. Dadka waxaa la rabaa inay laba u kala qaybsamaan. Qofka waxaa la rabaa in uu noqdo muwaadin dalkiisa, hadduu uusan dhaqaale siin karin, hadduusan codkiisa ku bixin karin, hadduusan wax u sheegi karin, hadduusan program wadan, inuu u duceeyo aa la rabaa. Aniga waxaan u duceynaa dalkayga hooye. Ilaahu Soomaaliya geeska gees rabbi oo barwaaqo iyo bashbash Allah ka dhigo. Ilaahu bogooda burcad Allah isku mariyo. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa nabad buuxdo oo barwaaqo leh. Ilaahu Soomaaliya cadowga kor saarana Allah ka qaado. Ani mar kasta intaasaan ku duceeyaa, Ilaahuna iga aqbalaan leeyahay. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Wadaniinimadii kugu jirta iyo khiiradii yaaba dhinac naga gelisay. Dhankii kaalimaha suugaantaynu daawadayaasha usoo qaban doonaahe, qalbiga idamqayo.
Qalbiga idamqayo.
Koley heestii 2da sano lagula raadinayo ya.
Heestaasitood horta Mustafa Sheekh Cilmi ayaa ka jawaabayo, laakiin aniga waan qaaday.
Maasha Allah.
Laakiin markaa maraha qaaday anaaba yaababa mogta.
Si wanaagsan.
Aniga laftigeyga heesta qaadaya aaba yaababa. Waxyaab la ahayd.
Shurubkaynu aadi doonaa hadduu eebaraal noqday, balse heeskan qalbiga damqayo iga qabta.
Wiilyahow damaanaha cashiquu doqmeeyo, ma dalkeenno ololayo daqal dheerka raaracaad durbaan ii tumaysaa. Wiilyahow damaanaha cashiquu doqmeeyo, ma dalkeenno ololayo daqal dheerka raaracaad durbaan ii tumaysaa. Nabadan daydayna iyo dhaqaalahaan daabayshaday iyo dariiqii siyaasaddo doc kastood ka eegtaba dul shisheeya maamulaad cashaq ilaa dul joogta. Nabadan daydayna iyo dhaqaalahaan daabayshaday iyo dariiqii siyaasaddo doc kastood ka eegtaba dul shisheeya maamulaad cashaq ilaa dul joogta. Qalbigay damqanayo dushana laga haystaa, diracida mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne. Qalbigay damqanayo dushana laga haystaa, diracina mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durufahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne.
Wiilkani delegana madaaliyo nacasba ma Soomaaliyo doqonowdo 10 dacal u kala guran isoo doonanaysa. Wiilkani delegana madaaliyo nacasba ma Soomaaliyo doqonowdo 10 dacal u kala guran isoo doonanaysa. Ma dadkaygiyo qaxootiya dunjigeed adduunyada afarteeda dacaaloodu midku isdulyaalo tarib dabar jaraayaad dayar igu hoolinaysaa. Ma dadkaygiyo qaxootiya dunjigeed adduunyada afarteeda dacaaloodu midku isdulyaalo tarib dabar jaraayaad dayar igu hoolinaysaa. Qalbigay damqanaye dushana laga haystaa diracina mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durfahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durfahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne. Qalbigay damqanayo dushana laga haystaa diracina mideeyo inta aan nin door heli waa degdegiiga joog durfahan aan gudubne, waa degdegiiga joog durfahan aan gudubne, wiilyahow aan gudubne, wiilyahow aan gudubne.
Waa tahay, kolley daruuf adag ka gudubne ila joogaa ka dhacday Siga qalbigay damqanayo ayay ahayd.
Aad iyo aad ah.
Kolley ereyadaasine qayb ka mid ah heesta.
Aad iyo aad.
Maandeeq markii la dhahaa wadaniga kaalinta koowaad ee kolley kugu jirtaa, balse heeso talantaali ah oo wadani ah ama heeso kooxo ala qaata ma jirtaa?
Aad iyo aad. Wallaahi haddeertaan waxaan rabaa program yar waxaan wataa ciyaalka yarka oo banaanka jijiifa maaragta hees haa ayaan rabaa inaan la qaado ciyaal yar oo cod macaan oo Soomaaliyeed. Marka ilmahaasaan rabaa, weli koox ma la qaadan hees, jaaniskaas ma u helin, Yurubaan ka imid. Marka maadaama aan taariikh aan rabaa inaan uga dhigo Soomaaliya, ilmahaas hees wadani ah ilaa iyo 9 cunug waaye, aada u cod macaan, heestaas way tuman tahay, xataa codkooda ku jira, aniga basaa dhiman.
Waa tahay.
Waan idin soo gudbin doonaa insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Balse adiga qurbo joogaa tahay, aan kugu gardarooday maanta.
Hay.
Waxaa la yidhi qurbo joogta fanaaniinta intay Xamar yimaadaan oo ay bandhig faneed qabtaan ay iska laabtaan. Wacyigelin kale ha idinkoo ka qayb qaadan kartiin.
Gelin ah waa loo baahan yahay.
Waqtigiina wuu yaryahay, daruufo badan oo qurbahana way jirtaa, balse sooma wanaagsana in wacyigelimona aa qabataan ama degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay Banaadir tagtaan oo dadkii dhalintii iyo dhammaan dowladnimadii aada isfahansiisaan, soo kama fiicno maadaama qarankii fanaaniin kale so
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan jeclaan lahaa aniga inaan degmooyinka dhan aan ma taqaannaa wacyigelin aan sameeyo, waana insha Allah programka hadda ilaa Mars aan ku gaarayo saas ayay ka mid tahay.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga waxaan jeclahay mar kastaba inaan horumariyo dadka indhoolaha ah.
Aad iyo aad, maasha
Waxaan tagay meesha akademiyada indhaha shalay hedoraad, waxaan u socdaa akademiya agoomanka insha Allah haddii la yiraahdo.
Sa Si wanaagsan iskuulka agoomaha.
Haddii barnaamijkeyga iyo kala kacana waxaa waaye haddee waaba qasab dadkaasitood inaan ma taqaannaa garabkooda istaaga. Ani sideedaba waxaan ahaa waxaan ka mid ahaa Iftin Foundation oo Switzerland ku yaalla, dadka masaakiinta caawiya, fanaanad kaliya ma ihi.
Ha. Si wanaagsan. Hay'ad dadka masaakiinta caawiso.
Ha, hay'adaha haa.
Si wanaagsan.
Hay'ad kaleeto hadda inta ku jirto, inta joogto Xamar joogto, hataa waan la shaqeeyaa.
Sa.
Marka meelihii oo ajar qofkii ajar raadsanaya meelaha ajarada ka raadsanaya waa yaqaanaa, ma garatay?
Ha. Si wanaagsan, maasha Allah.
Haa.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu ku sii dhownahnay, Aadan Yabaala soo qabanaya, kolley meelo dhowra baad tagi doontaa.
Waan jeclaa Aadan Yabaal inaan tago.
Si wanaagsan.
Haddee waan jeclahay inaan tago ilaa iyo dhulkaas tood inaan maro waan jeclahay xoogaa, inkastoo iska jirto Ma taqaannaa nafta waa la iska jecel yahay.
Ha. Sa.
Marka hadee waxaa waaye Aadan Yabaal iigu soo tuma waa dhahay waa umalaynaa. Waa dhahay.
Aad iyo aad.
Erayadii marka?
Erayada waxaa iska leh abwaankayga Xuseen Madoobe ayaa iska leh, maasha Allah. Mar kastaba heesaha surowga aan qaado ama shiribka aan qaado, laba abwaanaan leeyahay. Abwaankayga Mahaduday, hadhow waan salaami doonaa kulligood, abwaanadeeda dhan waa badan yihiin. Marka heese badan oo surowna waa qaaday, shiribna waan qaaday, laakiin waxaa xooggeeda iskale Xuseen Madoobena la yidhaahdo, maasha Allah, abwaankayga aan aada saaxiibka u nahay, Norwayna degayahay, meeshaana waa ka salaamaya. Asaa iska lahaa. Muusigada waxaa iskale Subxaan yaa tumay. Subxaan yaa.
Waata waanu shirbin doonaa, isku soo laabano.
Heley hibilo wayaabole, wayaabole, wayaaba, heley wayaabole, heley hibilo wayaabole, wayaabole, wayaaba, heley wayaabole. Cadaan yamadow intou caadil, intou caadil umow ciseeyaha aan kaa caalmay. Cadaan yamadow intou caadil, intou caadil umow ciseeyaha aan kaa caalmay. Ceel dheer ya ciigo ya coos weyne, ya coos weyne, cawees ya ciyaar ku soo ciidno. Ceel dheer ya ciigo ya coos weyne, ya coos weyne, cawees ya ciyaar ku soo ciidno. Heley hibilo wayaabole, wayaabole, wayaaba, heley wayaabole, heley hibilo wayaabole, wayaabole, wayaaba, heley wayaabole. Heley hibilo wayaabole, wayaabole, wayaaba, heley wayaabole, heley hibilo wayaabole, wayaabole, wayaaba, heley wayaabole. Cadleeya wargaadhi ceel baaraf, ceel baaraf aadaya baaliigu soo caasun. Cadleeya wargaadhi ceel baaraf, ceel baaraf aadaya baaliigu soo caasun. Cadaale Warshiiq ya ceel baacad, ya ceel baacad, caruus calaankiisa aan taagno. Cadaale Warshiiq ya ceel baacad, ya ceel baacad, caruus calaankiisa aan taagno. Heley hibilo wayaabole, wayaabole, wayaaba, heley wayaabole,
Baraf iyo Aadan Yabaal igu soo casuuma.
Iga dheh shib waa codsada kole hadii lagu casuumay.
Waan filayaa dadka deegaanadaasi ku nool
Haa, Ceel Baraf iyo ceel haa ee waa kaas waa ka insha Allah inaan tagan waa jeclahay haddii la yidhaahdo.
Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkeenu kusii sakhnay, kolley heeska ugu dambeeya unbaa noo dhiman.
Insha Allah.
Su-aalahaygana inaan sii badsado waa iska jeclaa lahaa, waqtigaa halkan Aad iyo aad nagu ciriiri, laakiin waxaan jeclaan lahaa waqtiyo kale iyo barnaamijyo kale oo qurux badan inaynu isla qaado.
noo ciriiri. Waxaan jeclaan lahaa aniga inaan su-aal ku weydiiyo.
Si wanaagsan.
Adiga su-aalo badan ay weydiisa maaha.
Inta aan barnaamijkan wadana qofkii ugu horreeyay su-aal ku weydiiyey dhahayaad.
Aniga waxaan jeclahay barnaamijkaaga fanka iyo suugaanta aad Soomaalida aad u sameyso, maxaa ku keentay inaad fanka iyo suugaanka aad qaadato? Barnaamijka ugu fiican waa ilena.
Si wanaagsan. Markii aad TV-gan qaranka kusoo bilaabay, haddii aan kaaga bilaabo Maandeeqe, TV-ga markii aan kusoo biiray, booska keliya ka banaan wuxuu ahaa barnaamijka fanka iyo suugaantii salaamaha oo ay Muune Cumar Xasan qabanaysay.
Saaxiibada.
Si wanaagsan.
Xildhibaanada waan salaamaya.
Sanatarada hadda noqotay.
Aad iyo aad.
Maadaama barnaamijka gabar looga baahan yahay oo firfircoon, haa, anigana shaqada aan ku cusubahay, sidaas bay madaxdii u garatay in barnaamijka fanka anigana dhankii Muna aan kasoo Kasoo qabto.
Maasha Allah, ka socotid. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay in barnaamijka ugu fiicna adiga aa haysato, because awal Muna daadihin jirta, waa runta, xildhibaanada waa hadeertaan. Saaxiibtay aadan u salaamaya, kolle way arki doontaa anoo salaamaya insha Allah. Marka maasha Allah, kugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad, sidoo kale waa ku hambalyeynaya. Gabagabadii aan isla soo gaarnay, su-aalahaygina waan iskala sii laabtay maadaama su-aal i weydiisay. Hal iyo labo yaa salaami ama abwaaniintii intii aad balan qaadaba.
Waxaan salaamayaa horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta adiga waan ku salaamayaa.
Si wanaagsan, salaam.
Maasha Allah, ilaa adaa ag fadhiya mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa doctorka, cameramanka waan salaamayaa.
Daadir.
Daadir waan salaamayaa iyo stuudiyaha inta ka shaqeyso dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo meeshaan iga maqli doono kolleyba haddii Ilaah yiraahdo, caruurtayda aan adduunka u jeclahay, afarteyda wiil waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa my family oo dhan waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda ee jooga dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Abwaanada Soomaaliyeed waan salaamayaa. Saaxiibadeyda oo qurbaha wada joogo, haddaan xabad xabad soo qabto dhow waa lay ganaaxa mogtahay. Kulligiin salaan isku soo duub ah oo kal ilaabaa idin salaamayaa.
Si wanaagsan.
Waxaan qaas ahaan u salaamayaa, uga mahad celinayaa inaan imaado dalka igu micnaha igu dhiirigelisay ama micnaha mas-uuliyaddeyda aniga qaaday, Ilaahay ka sokow, walaashay Jamiila Cali Xeyle oo wadankan iyadana degan oo laakiin reer Toronto ahaan jirta, inta usoo guurtay.
Si wanaagsan.
Familka oo dhan waxaan leeyahay aada idin salaamaya. Walaalahay oo Muqdisho jooga dhan waa salaamaya iyo caruurtan waalidku ahay. Waxaan salaamayaa oo kaleeto dad aada iigu qaalisanaa jiro.
Waa tahay.
Runtaas fiican moogtahay haa.
Wanaagsan.
Muusigistayaasheeda oo aniga ila soo shaqeeyey waa ninka la yidhaahdo Bashiir Hanuuniye, Cumar Shariif, Ustaad Subxaanyo, micnaha dadkii ila soo shaqeeye waaye.
Fankaaga qaybka.
Haa, ka ahay.
Si wanaagsan.
Marka inta aadan ugu wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya inta taageero i ah.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka heeska ugu dambeeya kolley waa sabir, in dadku ay sabraan, Haa, wax ka fiican ma jiro kolley.
Sabraan. Iyo aad, sabar.
Inkastoo heeskan qiso xanuun badan haa.
xanuun badan waaye heestaas.
Aad iyo
Maxaa kusoo dooratay inaan adeer?
Kolley sabirka geejiyey Maandeeq.
Heestaas horta waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Gaas iyo ninka la yidhaahdo abwaankayga, waxaa la dhahaa abwaanka heesta iskale waxaa la dhahaa, Ilaahay ka sokow, maxaa la dhahaa, wiil yar waxaa waaye reer Koonfur Galbeed jooga waaye. Marka waxaan la yaabay ay noqotay fantastic igu noqotay markuu miraha iisoo diray, aniga yaaba istacjabay. 25 years waaye, waa wiil yar waaye. Marka waxaan leeyahay
Hibada iyo hal abuurnimada
Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Haa, sabool adigoo ahaa, sabool adigoo uu ahaa, cishqigu waa tuunasimay, wataan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag, lamaanta ku saacido, sirtaada ilaalisiyo, sultan raalliyo janniyo tuu samar badan kuu ahaa. Waxyaab le waay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad qiso dhib la waa walaa qisaas aad dhib u tahay. Gabadhina way ku guuleysatay qisaas ku dhacday. Dee dumarka Soomaaliyeed adkaysaa loo baahan yahay, calaacalka naga dhaafaan.
Aad iyo aad, adkaysiyaa loo baahan yahay.
Waa tahay heesta Sabir inta aan idinkaga tagin, waxaan hawada isku macsalaamayneynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo guud ahaanba barnaamijka ay Maandeeq Nuur Garaash ay marti ku ahayd. Inta aynu barnaamijka kale toddobaadka dambe ka kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanadii kale ahay Axmed Carab iyo sidoo kale Daadir Haaruun oo barnaamijkan quruxda badan duubay, sidoo kale Muuse Cabdi Cali oo farsamada. Inta aynu ka kulmi doono toddobaadka dambe, annaga iyo Maandeeq Nuur Gariishba waxaan idin leenahay macsalaamo.
Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Waa tahay.
Aad iyo aad inaan ku barto farxadda iyo
Maasha Allah, sidoo kale.
Sabool adigo ahaa, cishqigu waa tuunasibay, waataan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag, haddaan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag. Sabool adigo ahaa, cishqigu waa tuunasimay, waataan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag, waataan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag. Lamaanta ku saacido sirtaada ilaalisiyo, sootaan raalliyo janniyo ku samir badan ku ahaa. Lamaanta ku saacido sirtaada ilaalisiyo, sootaan raalliyo janniyo ku samir badan ku ahaa. Samiir iyo wiilal soohan markaan saddex ku xambaaray, Samiir iyo wiilal soohan markaan saddex ku xambaaray, miyaa tiri, miyaa tiri, miyaa tiri waan saluugay inaan kali kugu sugnaado? Samiir iyo wiilal soohan markaan saddex ku xambaaray, Samiir iyo wiilal soohan alla markaan saddex ku xambaaray, miyaa tiri, miyaa tiri, miyaa tiri waan saluugay inaan kali kugu sugnaado? Markaan saadaalinayay inaan dumar ugu sarreeyo, waxaan silici soo marayay markaad tiri sahal ku dhaaf, waxaan silici soo marayay.
Markaad tiri sahal ku dhaaf. Markaan saadaalinayay inaan dumar ugu sarreeyo, waxaan silici soo maray. Markaad tiri sahal ku dhaaf, waxaan silici soo marayay. Markaad tiri sahal ku dhaaf. Midaan kaa siisan waayay, qalbiga sumadii iigu reebtay, si fudud miyaad igu tidhi Allah saddex ii banee.